بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii Disembar 2020-kii, waxaa Ilaahay xamdigiiya halkan in dad badan oo waayeela oo dadkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aasaaskeeda lahaa, dadkii tacabkeeda iyo taageeradeeda iyo dhiskeeda lahaa, halkan oo barkulan la yidhaha Somaliland Jire isugu yimi in ay maanta halka kan ka soo jeedinayaan talooyin, talooyinkaasoo lagu soo jeedinayo bayaan ama baaq saddex qaybooda: qayb dhallinyarada ah iyo qayb waayeelka iyo qayb haweenka. Saddexdaa qaybood ee bayaanka waanu doonayno markaa in dadku ay saxeexaan halka kan isugu yimi iyo dadka kale iminkabaa nala jooginiba, waayo bayaanku wuxuu sheegayaa talooyin aanu dadka u soo jeedaynan iyo xukuumaddeenna iyo dowladdeennaba oo dan inoo ah. Marka kolka ay bayaanka la soo jeediyo, waxaa ku xigaya in dad kale oo iyaguna dalkan, hadday tahay distoorkiisa, hadday tahay shuruucdiisa, dad aada ugu xeel dheer inay iyaguna halkan hadalla ka soo jeediyaan. Waxaa ku xigaya dad kale oo waayeelahoo aynu doonayno inay iyaguna talooyin aynu maamul wanaag iyo dowlad wanaagsan iyo halkan iminka aynu joogno oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno inaynu nabadgelyana ku hayno, dalkiina aynu ku dul dhisannay dhaqaale dadweynuhu inta badan ay lafdhabar u yihiin oo dhaqaalaha gaarkaa iyo maamul dowladeed aynu haysano oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aynu haysano, inkastoo aynu waa camal bani aadame aynu ka hadli doonno taasi wixii dhaliile ay leedahay iyo sidii loo wanaajin lahaa. Marka waxaynu ku bilaabaynaa marka hore qaybta dhallinyarada oo uu soo jeedinayo Xamse Xasan Axmed.
Fagaaraha Somaliland Jire waa madal ay ku bohoobeen muwaadiniin reer Somaliland oo jecel dalkooda. Fagaarahaas oo loo abuuray inay barkulan u noqoto ka tashiga ayaha waddanka iyo in lagu ururiyo talooyinka togan ee dhismaha dalka wuxu taraya, lagulana wadaago madaxda, aqoon-yahanka iyo guud ahaan bulshaweynta. Xagga dhaqaalaha, inkastoo aynaan dhaqaalo ballaadhan iyo xidhiidho ganacsi aynaan caalamka kale la lahayn, haddana miisaaniyad sanadeedka dalkeena wuu sii kordhaa sanadba sanadka ka dambeeya. Tusaale ahaan, 2010 wuxuu ahaa 47 milyan, halka uu 2020 yahay 400 milyan, taasoo ah korodh 800% ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, dhaqaalaha bulshaweynta iyo shaqaalaysiinta dowladdu ma u korodhay sidaasi la mid ah, islamarkaana mushaarka shaqaalaha iyo dhaqaalaha bulshadu ma u kordhay? Jawaab: 2010 shaqaalaha dowladdu waxay ahaayeen 7,000 tiro ahaan, 2020 waa 14,000. Muddada waxaa kordhay 7,000, halkii ay noqon lahayd 20,000 iyo wax ka badan. Sidoo kale mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha dowladdu wax nafle oo la sheegaa may kordhin, oo wuxuu u dhexeeyaa 200 oo doolarka u sarreeya ilaa $80, halka mushaarka madaxweynaha, ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo dhammaan madaxda qaybaha dowladda ee kala duwan yahay min 2,000 ilaa 11,000 oo ah farqi aada u ballaadhan, oo ay la socoto gunooyin dheeraada, dalxiisyo, baabuuro waaweyn oo loo iibiyo. Waxaa intaa dheer xaaladda dhaqaale dadka shacbiga oo taagan halkii u hooseysay 29 sano, maadaama dhaqaalaha dunidu dhulka galay oo aynu ku noolayn lacagaha naga soo gaadho dadkeena dibadda. Haddaba halkii dadkaa wax la tari lahaa lana jihayn lahaa hoggaanka xukuumadda iyo madaxdii dowladda ee la xisaabtami lahayd, waxay ku mashquulsan yihiin dhaca hantida ummadda oo aan ku koobnayn hantida guud ee la wada lahaa, oo xataa soo gaadhay tii gaarka ahayd ee ku ilaashan dastuurka qodobka 31aad. Dhalinyarada iyo shaqa la-aanta. Waxaa jirta oo xaqiiqa ah in tirada dhalinyarada waxbaratay ay aada u kordhayso. Sanadkan 2020 oo keliya ugu yaraan 11,000 oo arday baa ka soo baxay jaamacadaha dalka iyo kuwa dibaddaba, kuwaasoo shaqo ka sugaya xukuumadda, oo iyaguna tiro aan buurnayn oo aada uga yar baahida dhallinyaradaasi u diyaarisay, taasoo loo buuxiyey mashruuca tababarka shaqo qaran. Haddaba shaqayaradani waxay keensatay in dhalinyaro badan looga sacabtumo maamulka cadowga ah ee Soomaaliya, iyadoo loo lulayo dhaqaale iyo shaqooyin.
Ee bayaanku waa qeybta waayeelku soo jeedinayo oo aan anigu soo jeedinayo. Qeybtaa waxaynu ku bilaabaynaa tuduciyo aynu ka soo qaadanay abwaankii weynaaye Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim oo uu tiriyey gabayga 1964-kii, waa 65 sannadood ka hor. Tuducyadaasoo sheegaya xaaladdii xilligaa dadweynaheenu ku jiray inuu weli ku jiro oo aan waxba iska bedelin. Qaasim wuxuu yidhi: ummaddii daryeel weli ma helin daacadda ahayd, sidii bay u doonyeysan tahay damashii weynayd, sidii bay duleedada dharlii ugu dabjeexdaaye, sidii baa duleedada sidii baa dudada aar dhiciyo daca u joogaaye, sidii baa dugaag uga gurtaa daaqa xoolaha, sidii baa ducahu aqalladii uga daloolaane, sidii baa daruurimada iyo daadu gelayaay, sidii baa degmadu ceelashii uga darleeftaaye, sidii baa ducaalo biyaha loo dawariyaay. Dembi kuma hadlaayee ma arag dowladdaan rabay. Meeshaan dadii soo kordhiyo dararka eegaayey iyaba waa darxumay hadhee dacar miyaan leefa ma daraata raadkaa dhigaan dub ugu soo laabtay, sidii aan dayaysnahay miyaan dawgii ka hadlaab. Waxba hadalku iyo ila durkine waxaan ku soo duubay maruunbuu daf soo odhan nabsigii diinku soo sideeyey, maruunbaa daruur caafimaad dooxa soo rogiye, diridaa abaartaa marbaa doo ka soo bixiye, dibjirkiyo marbay reer miyigu daasadaa qubiye, dibjirkiyo marbay reer miyigu daasadaa qubiye, marunbay digiigaxan raggii daalanaan jiray, maruunbuu daboolka iska rogi doob la quudhsaday oo dabardambeedkiyo dhibtiyo diidi keenadee, dibnihii shakaallaa marbaa doodda loo furiya, markaasaa la daydayan xaqii naga dahsoonaaye, markaasaa la daydayan xaqii naga dahso. Xaqa horta saas uu gabayaagu u sheegay waa la doonaa oo la daydayaa. Soomaalida hore ugu mahmaadoo tidhi nimaan hadlan hooyadii qadisay, haddaanad xaqaa maqan doonin ma helaysid. Haddii aanu nahay Somaliland jirayaasha halka kan barkulankan ku kulmay bayaankanna saxeexaya, waxaanu qabnaa in loo baahan yahay isbeddel iyo aragti cusub, isbeddel togan iyo aragti cusub oo fayo qabta oo Ilaahay idankii keenta horumar iyo badhaadhe dadku u aayo dhammaantii. Sidaa daraaddeed waxaanu soo jeedinaynaa qodobo aanu isleenahay waa falgal oo haddii lagu dhaqaaqo waxtar noqonaya. Qodobadaasi waa talooyin dadweynahaanu u soo jeedinaynaa kow, mar labaadkana dowladda Somaliland, mar saddexaadkana xukuumadda gacanta ku haysa fulinta guud maanta. Kow, waxaanu soo jeedinaynaa in dood qaran laga yeesho dhibaatooyinka hortaagan Somaliland. Laba, in doorashada imika loo diyaargaroobayo wakhtigeedii lagu qabto. Saddex, in doorashada liis xisbiyo lagu galo oo aan liis qof lagu gelin, si awoodda qabyaaladda imika yeelatay ee aynu imika ku dawaqnay u yaraato, awoodda xisbiyaduna u koraan. In tartamayaal madax bannaan ama murashaxiin madax bannaan doorashooyinka ka qayb galaan, sidaana loogu caddeeyo xeerka doorashooyinka ee iminka baarlamaanka hor yaalla. In bulshada Somaliland la mideeyo oo laga saaro xiniftii iyo kala fogaanshihii ay keentay doorashadii 2017-kii. In dastuurka dub loo eego, qodobada u baahan isbeddelkana isbeddel lagu sameeyo. Toddoba, in xisbiyada aan saddex lagu koobin ee loo daayo uun xisbiyada madax bannaan siduu dastuurku sheegayo, xisbiyo madax bannaan. Sideed, in ururada iyo xisbiyada la furo, lana furo doorashada ka hor ama Juun 22-ka, 6 bilood ka hor doorashada madaxweynaha. Sagaal, inaan mar dambe wakhtiga lagu xidhin furitaanka xisbiyada siyaasiga ee wakhtigoodu iska furaado.
10, in xilliga doorashooyinku qabsoomayaan dastuurka lagu caddeeyo, xilligoodana aan la dhaafin sida waddamada kale ee adduunka u dhaqmaan. 11, in awoodaha saddexda waaxooda dowladda Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, si cad isugu dheeli tirmaan oo ay si weynna isu ilaaliyaan. 12, in garsoorku si cad uu u madax bannaanaado, si cadna cadaaladda u oogo. 13, in maamulka, 13, in maxkamadda dastuuriga ah ee ay madax bannaanaato, maxkamadda dastuuriga ee Somaliland madax bannaanaato oo ay ka madax bannaanaato maxkamadda sare. Iminka labadu waa mid isku midun weeyaan. Waa inay ka madax bannaanataa maxkamadda dastuuriga maxkamadda sare, dacwadaha dastuurka oo keliyana ay u gaar noqoto. In maamulka Jamhuuriyadda Somaliland dalka oo dhan la wada gaadhsiiyo, xuduudaha dalkana la sugo. 15, in laga digtoonaado xiisadaha ka socda Geeska Afrika, nabadgelyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna la ilaaliyo. Xilligu wuu wareegayaa. 29 sannadood kadib waxaynu joognaa xilli cusub oo yuhuun cusub leh. Aan u weel samaysanno yuhuuntaa cusub, adkaynana tala wadaagga dhaqanka inoo ah ee aynu ku duldhisannay nabadda iyo horumarka kooban. Waxaan ku gabagabeynayaa bayaankeenii erey abwaankii Maxamed Xaashi Diiriye Gaariye uu yidhi: "Abku doono ha sheegtee, wuxuunbaa eheliya dad ninkaana faqaane si uu xiila arkaaye na midayso ujeeddo."
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahadcelin horta u dirayaa kooxda soo diyaarisay ee Somaliland Jire ee ka fikirtay, fikirkoodu ahaa in maanta la helo barkulan lagaga hadlo jihada ay Somaliland maanta u socoto. Waxa ayaan darana yarana ah 45 sannadood ka bacdi halgankii ay SNM iyo gruubkeedii ay bilaabeen, ina maanta aynu aragno midhaheedii, inaanu midho macaan ahayn ee midho dhanaan u noqday marka la eego xagga dowladnimada. Waayo xornimadii horta dee waddankeena waa xoreysanay, alxamdulilah, nabadna waan ku joognaa, laakiin wax kastoo kale oo dal dal ka dhigi karaya wuu inaga qaldan yahay. Dhowr qodob buu ka dhawaajiyey Cabdisalaan, Ilaahay kheyr ha siiye, oo ay ku saabsan tahay cadaaladii, dowladnimadii, horumarkii, muxuu ahaa, waxyaabo fara badan oo uu ka soo hadlay. Wuxuu yidhi liiskan kuma koobna, laakiin waxaa jira intaa inka badan oo inaga maqan ayaa jirta. Anigu ma qabo horta intaan hay ahaato hordhac, aniga ma qabo horta marka ugu horeysa Somaliland waxaa ka qaldan inay dowladun tahay. Waxa inaga burburay waxa la yidhahdo fabric of the society. Mujtamaceenii qalad baa lagu waday, waday, waday ilaa ay qaladkii sax u arkeen. Meelaha aynu ka badqabnay waxay ahayd meelaha reer miyigeenu joogo, dhaqankii joogo. Cudurkan aan ka hadlaynay ama ah corruption ama ah waxaan jihadan inaga hadlowday, ilaa wuxuu gaadhsiisan yahay reer miyigii buu gaadhsiisan yahay, dhaqankii buu gaadhsiisan yahay. Meelaha uu inaga muxuu dowladnimadeenu ka qaldanayna waxay noqoheed wixii ina dhisay ee Somaliland maanta halka ay taagan tahay unuga u noqday ee bilaabay ayaa maanta ina burburinaya. Taasina waa qabiil. Waxayna burburinayaa odaygii, waxayna burburinayaa caaqilkii, waxayna burburinayaa suldaankii. Meeshaasna waa meelihii dee society-gu uu ka soo unkamayey, dhaqankii loo noqonayey, marjicii loo noqonayey ayaa burburay. Waxaa kaloo burburtay guurtidii, bal guurtidii oon inay cid nabadayso maanta loo diray ayaan darada ugu weyn. Iyaguna waxay ahaayeen dadkii nabadda keenay, dadkii Somaliland halka ay joogto maanta gaarsiiyey. Guurtii waxay ahaayeen lafdhabartii loo noqonayay bay ahayd. Marka laba reer isqabsado, Dadka wada mixka ah ee maaragtay guurtida ah baa tegi jirtay oo maaragtay wanaagga ka talin jirtay. Laakiin maanta laba reer markay isqabsadaan, waxaa loo diray wasiir reerkooda ah. Yacni ayaan darada inagu dhacday. Yacni qof quraato maanta aaminsan wasiir aan reerkooda ahayn inuu wax u qabanaya ma jirto. Marka horta major disaster baa inagaga dhacay halka dowladnimada iyo dowladsida. Heeray gaadhay kubaddii cagtu qabyaalad inay noqoto, heeray gaadhay tuulooyinkii ina yidhahdo annaga geelaya inankaygii muxuu ahaa kubadda dhalinaya, waa dadaan weligood ba arkin stadium oo reer miyi oo masaakiina, in qabaayil lagu soo kiciyo la yidhahdo inankeeni in hebel ayaa kubadda dhalinaya, mase goolkii laga dafiray. Yacni meel meel xun bay horta taasi maraysaa. Marka intaasi hordhac marka ii tahay, waxaan ka hadlayaa anigu dumarka Somaliland iyo roolka iyo positionka ay kaga jiraan mujtamaca Somaliland. Marka la eego xagga society-ga, horta qeyb libaaxle bay ka qaataan mujtamaca. Dhinac kasta, shaqo kasta way ku jiraan. Laakiin ayaan daradu waxa ugu weyne weeyaan waxa weeye in dumarkii aanay wax control ama influence wax la yidhaahdo aanay ku lahayn waxa mujtamaca ka dhacaya, iyagu yihiin uun raaciga dadka uun la wato uune barijka lagaga tallaabo. Waxay ku contribute gareeyaan xagga cultureka, dhaqanka. Hadday tahay dhaqanka way adkeeyaan. Qabyaaladan ka hadlayno annaga dan noomaha, laakiin dadka udubdhexaadka u waa hooyadii weeye, oo inankii waa abtir, caruurtii baraysa abtirsiintoodii, oo reer hebel marka la yidhahdo iyadu guraysa alaabtii, muxuu ahaa, hebel baynu u ololeynaysaa odhanaysa, u kacaysa, waa qof dumara. Inkastoo qabyaala qabiilkaas aan wax allaale wuxuu taraya jirin. Markay noqoto xagga diinta, qayb weyn baan ka ciyaarnaa. Muxuu ahaa, muxaadarooyinka dadka buuxiya, dadka dhegeysta, wadaadada tviyada ka hadla haddaad dhegeysta, dadka ugu badan ee dhegeysta ay maamulaan waa dumar. Waxaan xasuustaa London iyaga oo dahabkoodii la yidhaahdo maanta takham heblaayo takhamkeen ay takhamka diraan. Xagga diinta qayb baan ka nahay, laakiin markay noqoto fadwada iyo go'aamada ka soo baxaya culamada, wax allaaliya wax contribution aan ku leenahay ma jirto. Wadaad hadduu yimaado yirahdo waxbaan daweynaya, wadinkaa arkay dee rusheeye waa aragteen. Haddana wax allaaliya wax contribution oo aan xagga diinta ku leenahay, haddiina lagu gafayo, haddii qalinkana lagu qaldayo, midna wax allaali wax aanu leenahay ma jirto. Maantana haddii wadaad wax khalada yidhi aan maanta ka hadlo, iyagaa iisoo jawaabaya. Marka horta dumarka dhibaatadaas weyna way haysataa, qayb baan ka nahay. Wixii aan qaybta ka nahayna de waxay nagu noqotay midi aflo, waa tiina lagu jarayay, go'aamada qaldanna nalaga qaadayay. Xagga siyaasadda, xisbiyadu maba lahaba cudud kale. Cududda ay ku dhaqaaqaan waa dumarka. Contributionka iyagaa bixiya, iyagaa ololeeya, iyagaa baabuurka garaaca, iyagaa durbaanka tuma, iyagaa buraanburka tiriya, iyagaa mushxarada. Haddana guddoomiye kuma leh, ku-xigeen kuma leh, ku saddexaad kuma leh, xogayo kuma leh, xogayo guud kuma leh, mid yar kuma leh. Wax allaali iyo waxay xisbigaa ka yihiin 10-ka ugu sarreeya midna maaha, durbaanka unbay ka tumaan. Markuu xisbigu go'aan gaadhayana waxbaba cidi kama weydiiso, de waa yacni riyaha ku xaraysan ma waxbaad weydiinaysaa. Marka xisbiyadii inkastoon qayb weyn ka nahay, haddana wax allaali wax danoon ku qabnaa ma jirto. Hadday noqoto baarlamaanka, dee waa ogtihiinoo wax representation ah oo aan anagu ku leenahay baarlamaanka ma jirto. Go'aamada ka soo baxa ee ka tahay xeerkii rape-ka, hadday ka tahay xeerkii xuquuqda, xagga tii citizenshipka, tii wax allaaliya wax noo hadla ma jirto. We are under the mercy of waxaan nahay nimanka dee meesha fadhiyaan nahay. Mustaqbalka soo socda iyo doorashooyinka soo socdana rajo weyn kuma qabo in isbeddel weyn taa uu ka dhacayo. Waxa kale oo xagga siyaasadda, markay noqoto executive-ka, wax meel aan kaga jirna male. Afar xabaa ku jira, afarta xabana wuxuu odaygaas yiraahduun bay raacaan meesha u taliyaa. Go'aamo hagaagsan oo annagana khuseynaga kama hadlaan. Ayaan dhawatoola hablo kubad ciyaariya, kubaddii laga joojiyey. Waxaa la waayey wax noo istaaga rag iyo dumar oo dee ka qabta ummadda waxa ay dadku hablaha lagu gafay la sameeyey. Hablihii isa soo diyaariyey xitaa apology lama siin, lama soo dhaweyn. Inamadiina waa arkayseen maayarada casumayey, Wasiirada casumayey, madaxweynaha casumayey, hablihii isa soo diyaariyey bilaha dhan tartanka ku jiray ee markii dambena la yidhi wadaad baa yidhi waa xaaraan. Wax allaaliya wax compensationa lama siin, basaskii lagama bixin, meelahay joogana lagama bixin. Wasiirkii dhammaa ee ciyaaruhu wuxuu ka soo qaaday waxaan waxba ahayn. Marka horta xaggii executive-kana cidna kuma lihin, tiirna kuma haysano, waxna kuma haysano. Madaxweynuhuna wuxuu u haystaa inay qalad tahay inuu dumar maamulo, waayo wuxuu yidhi aniga rag bay xukumaa, ragga ay xukumaana dumarka ma aaminsanaa, waayo dumar hadday keeni lahaayeen waan qaadan lahaa, laakiin ii soo baxo oo ii codeeya oo u codeeya baarlamaanka, dadka aan soo sharxo soo codeeya oo xisbigana wada oo durbaanka sidii u timo oo marka olololeynaya basaska sidii uga laalaada oo laakiin se markay noqoto shaqo muxtarima waxba idinkuma lihi buu yidhi madaxweynuhu, isagoo hor fadhiya hablihii Kulmiye ee maamulka uu ku jireen Kulmiye. Marka xagga executive-ka waxba kuma haysano. Xagga dhaqaalahay noqotay, waxaa la ogyahay jira, waxaa la yidhi xaakim ma noqon kartaan. Meel allaaliya meelay aayad kaga qorantay dee sheekh wuu ila fadhiyaa, Sheekh Maxamed Migax, haa, sheekh wuu joogaa, wuu inoo sheegaye. Wadamada muslimka dumarku xaakim way yihiin, garsoorka way galaan. Waxaa la yidhi garsoor ma noqon kartaan. Waxaa la yidhi inankii ay classka la fadhiyeen oo garsoor noqday, idinkuna adeegayaal u noqda. Yacni how demoralizing. Markaan taa ka eego inay meel kale Supreme Court iyo meel kale haysadaana hadalkeeda daa. Marka ay noqoto sharciguna, sharcigu dumarka protection ma siiyo. Waxyaabaha ugu daran ee iminka taagan waxa weeyaan inantii reer Somaliland cid ay maanta ku tirsan tahay ma jirto. We belong to no one. Almost inaan noqono buduun ayaan ku jirnaa. Reerkii dhalay maaha inantii reer Somaliland, oo waxaa la leeyahay reer bay u dhaxday, reerkii u dhaxdayna maaha. Ya marka horta waxyaabaha tahay question mark baba ku jirta society-gan aan anagu ku dhex noolnay haddaan dumarkii nahay, xagee baana nala saaraya, yaanu nahay? Anigu markaan taa ka hadlayo kama hadlayo Sucaad Carmiye, oo waxaa laga yaabaa anigu in dadka privilege-ka ah ee hadalkoodana dhiiban kara waxna la iska dhicin kara inaan ka mid ahaa laga yaabaa. Laakiin waxaad adigu picture garaysaan inanta miskiinada ah ee meel taagan ee nolosheedoo dhan dad aan shaqo iyada ku lahayn maamulayaan, ee dhibaatada soo geysa soo gaadhaa ani iyadu wax allaali wax rabitaankeeda oo laga weydiinaya aanu jirin. Marka horta society-ga Somaliland ku dhex nool ee 50%-ka ah ee dumarka la yidhaa, dowladnimo markay tahayna waxba kuma lihin. Tii diinta markay tahayna, diinta waxaa bugaagta lala soo baxaa uun marka dumarka lagu tacadiyayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan taageersanahay saxiixayaasheedan ka mid nahay baaqaa la soo saaray, dadka reer Somalilandna jecel inay wada taageeraan. Sida baaqaasi mana sheegaya xuquuqaadkii asaasiga ahaa iyo xorriyaadkii dastuurka loo sameeyey Somaliland loo aasaasay, dowladihii hore loola halgamay, wixii oo dhan baa hadda waanta waa lagu tumanaya. Ama ha ahaato xayiraadda warbaahinta, xadhigga sharci darrada ah ee dadka dowladda dhaliila, dad Facebook wax ku soo qoray, suxufiyiinta iyo wixii la mid ah, intuba waxay dadku wada ogyihiin. Marka anigu waxaan ku soo koobaya dadka reer Somaliland dhammaantood si dowladnimada u raagto una waarto inay taageeraan oo isgarab taagaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland ka socda ee ujeedadoodu tahay in Somaliland lagu soo celiyo wixii dastuurka ku qoraa, xukuumadduna inay dadka kala duwan ee dadkii dalka u soo halgamay ahaa ee dadkii SNM 40 sano aasaasay ka hor ahaa oo maanta sheegaya in wixii ay u soo dagaalameen aanay ahayn waxa socda, dhallinyaradii ahayd in ka faa'iidaan oo maanta arka in wixii loo soo halgamay aanay ahayn waxa iyagu maanta haystaan, inay dhegeysato dastuurka ku soo noqota ayaan ugu baaqaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa odayaasha iyo haweenka iyo waayeel kale, culimada iyo xildhibaanada dhammaantiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madal lagaga hadlayo mustaqbalka iyo wanaajinta dalkan, lagana soo jeedinayo maad aragtay talooyin wax ka ool ah oo taabanaya nolosheenna. Waan taageersanahay baaqii halkan ka soo baxay runtii iyo talooyinkii u xambaarsanaaba. Waxaan u soo jeedinayaa dadku inay Waxaa la yidhi tacaawanuu cala albiri wataqwa baa la yidhi, in laisku kaashado wixii wanaagsan waa waajib weeyaan. Magacyaday doonaan dadka waa kala sheegtaan iyo ururaday doonaan ka kala tirsanaadaana waa waajib weeye taasi. Gabay baa waxay xasuusiyey gabaygii Cabdisalaan Yaasiin akhriyay baa gabay buu xasuusiyey nin in la idhaahdo ina Xiinwaal, Allah u naxariista. 1968kii buu tiri, inuu reer Sheekh ahaa baan filayaa ma reer Burco, labadaa mid buu ahaa baan filayaa. Wuxuu yidhi: qowsaaradan dooraneen libinta u qoondaynay, qaanta iyo dhulkii maqnaa raggan qira tusaalaynay. Waxay qoodhahaayeenba markii hawd la qabanayey qardhaba iyagoon gaadhin buu baalu ka qoyayaa buuhi. Quwaddeennu waxay saaran tahay qaalin layliya ee waayeel qorsheeye ma jiro duq iyo qaangaadhi buuhi. Qurbahaaga joog yaani dhaha qiiqu kaa gelinay. Ina Xiwaal waxaa ku jirtay qodka guban ka soo kacay intaan yaro qiyaasayo yuuraan emti qaadhay iyo intaan dheeman qodanayno, qurbahaaga joog yaan dhaha qiiqu kaa gelinay. Qasnad shicibku leeyahay yaan shili ku qoolnayna baa ku jirtay. Qurbahaaga joog yaani dhaha qiiqu kaa gelinay. Gabaygaa waxay xasuusiyey 1968 buu tiriyey, Allah u naxariisto. Waxaad moodaa dadkeenu inay dib u socdaan oo aragtideenna iyo halkaynu sidaynu mustaqbalka u eegeynaa inaynu sanadba sanadka ka dambeeya ay soo gaabanaysaad moodaa, halkay adduunyadu ay hore u kacayso, maad aragtay, ikhtiraacyo cusub, cilmiyo cusub, aragti cusub, tiknolojiyad cusub, dhaqaale cusub iyo dhismayaal cusubba la samaynayo, inaan inagu dib u socnaad moodaa. Waxaad arkaysaa sidaynu u fikirayno 1993 marka laga hadlayo dalka u burbursan yahay, dadka u celinayaan dadkii xilligaas ay naga aragtay iyo curfi iyo wanaagsanaa. Dee waxaan tusaale usoo qaadanayaa maxkamaddan Hargeysa ba waxay xukumaysaa, waa daawatay maan filayaa, Tuur Cabdishida, Allah u naxariistay, ayaa la xukumaya. Tuur baa kamaradii Tuur baa duubaysa maxkamadda. Macnaha siday ugu kalsoon tahay cadaaladda iyo wanaagga iyo kalsoonida samaynaysa maxkamaddu ay siisay. Nin janana baa imanayo ciidanka booliska xukuma, waxa la odhanayaa soo bixi dareeskaaga aad horta, qof caadiyo shacabaata halkan. Macnaha kalsooni baan kuu sheegaya ayaa jirta meesha. Maantana waxaa odhan mobilka dee markaad maxkamadda gasho ka qaada mobilka, ka qaada maxayga, ka qaada, maxaa la qarsanaya? Waaba xukunka iyo maxkamaddii waxaa la qabanayaaba wax ummadda la raba inay qayb ka noqdaan ay daawadaan. Waxaan u gelayaa intaasi hordhac bay iga ahayd baarlamaanka. Anigu dadka qaba waxaan ahay dalkani meesha uu ka burburay waa baarlamaanka qaba baan ahay, because waxa la waayay isla xisaabtankii baa la waayay. Waxa la waayay cid ka daba tegta shuruucdii iyo siyaasadihii la dhaqangeliyey oo dastuurka laftiisii sidee loogu howlgeliyey. Siyaasadda dowladdu ay soo saartay dastuurka may ka hor imanaysaa mise way waafaqsan tahay ciddii eegi lahayd ayaa la waayey. Maalintii baarlamaanka la qabsaday ayaa waxa la baabiiyey rule of lawgii, waxa la baabiiyey cadaaladdii baa la baabiyey, waxa la baabiyey waxwadalaashii baa la baabiyey, waxa la baabiyey isla xisaabtankii baa la baabiyey. Markii ugu horreysay imika haddii la rabo dalkan inuu qof xukun military ku qabsado ama idaacadda iyo wuxuu target garayn iyo guriga uu madaxweynuhu joogo, soo ma? Markaad rabto dalkan inaad sida adigu jeceshahay shakhsiga, sida adigu aad jeceshahay qoyska, sida adigu aad jeceshahay qabiilka inaad isticmaasho markaad doonayso, waa inaad disho halka dadkan ay ka nool yihiin, waa inaad disho weyn. Baarlamaankaa la dilay. Maxaa loo dilay baarlamaanka? Bal ka warran baarlamaanka. Waxyaabaha loo sameeyey, meanska loo sameeyey baarlamaanada waxaa ka mid ah in lagaga doodo miisaaniyadaha iyo dhaqaalaha siday dowladdu usoo howlgeliso, siday u qorshayso lagaga doodo. Dee 20 sano baan maqlaynaa oo durduraa lagu ansixinayay oo aad aragtaa durduro ku ansixinaysa, maxaad mishaarka iga qaadataa? Dee haddaanad eegaynin dhaqaalahan dowladdu halkii ku habboonaa ma usoo qorshaysay, haddaanad eegaynin, maxaad iga qaadataa? Maxaad baarlamaan iigu tahay? Maanaan arag, waan ku celinaya, maadhowd waan sheegay, maanaan arag 20 sannadood nin inta la keenay taariikhdiisa laga akhriyey golaha hortiisa oo la yidhi qofkaasi akhlaaq ahaan iyo karti ahaan uma qalmo inuu dadka u shaqeeyo oo la celiyey ma jirto. Waxay naga baaba'ay akhlaaqdii. Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam wuxuu waxa lay soo saaray inaan dhammaystira akhlaaqda teeda wanaagsan. Akhlaaqda innagu waxaanu u naqaanaa inuuna waxa la yidhaha balwad male, waa nin fiican oo ma hadlo oo dadka ma dhibo, mataqaanaa, waa nin dhowrsoona, xaafadiisa iyo wuxuu udhexeeya xafiiskiisa. Nada akhlaaq maa taasi. Akhlaaqda qofka akhlaaqda le, ma qofka tuugiya xoolaha ummadda dhacayaba, maka sharciga ummadda ku timanayaba, maka akhlaaqda wanaagsani ma taasaa? Waxaanu naqaanay markaanu iskuulka dhigan inaanu naqaanay waxaa la yidhahdo, berigaasaan u bixiyey full certificate baan u bixiyey. Waxaa la yidhahdaa waxaa la siiyey hebel shahaadadii akhlaaqda galaaskaa la siiyey. Wadise waxaan u bixiyey full certificate baan u bixiyey, because qof aan galaaska dhexdiisa doodba ku lahayn, qof aan dareen ku lahayn, qof aan maad aragtay qeyb ka ahayn participationka activityga ka socda galaaska ayaa la siin jiray. Maxaa la yidhahdaa, Certificate-ka la siin jiray waxaan odhan jiray full certificate. Maanta waxaynu iswada siinay full certificate baa la iswada siiyey. Qofaan akhlaaq uu ummad ku matalo lahayn ayaa dadka wadeegaya. Mushkiladayna haysataa maaha sharciga iyo waxa yaalla iyo aqalka guurtida. Waa aqalku, waa aqalkan maanta aan joogno. Dad wanaagsan way soo geli karaan oo Ilaahay ku caabudo oo akhlaaqda wanaagsan ku suubiyo oo dadka jaarka hagaajiya way soo geli karaan, kuwa fasahaadiyana way soo geli karaan. Macnaha inaga xumaaday waxa weeyaan, berigii hore siyaasaddu markaad eegto waxay ahayd xirfad, skill bay ahayd. Dadka sida dhakhaatiirtu ay dhakhtaru yihiin, anigu intaan Maxamed Abi miis fadhiisto aanan dhakhtaru noqon karin, dee lama noqon karin qof ummadda u taliya dee, because qof ummadda u talinaya waxaa dad la yaqaano oo aragti leh oo caqli leh oo leh damqasho leh oo dan guud ilaalinteed le baa la eegayay oo kriteriyaha le baa la eegayay ayaa la odhanaya dadkaasaa ummadda u talinayo. Dee maca Soomaalida markay xulanayso dadka madaxda u noqonayo, shuruudaha loo eegayay uu kaga duway oo inuu capacity leeyahay, uu ku qaadi karo, uu maad aragtay, uu ku iloobi karo dantiisa gaarka ah. Dadka dantooda ilooba gaarka ah ayaa berigii hore la danan jiray. Maantana nin ku dhegan dantiisa gaarka ah, nin caruurtiisa isor wado oo raba inay caruurtiisu ay si fiican u noolaato laakiin inay baktiyaan kuwa jaarkiisu ayaa madax inoo noqonaya.
De horta balaaqanay ku dhan yihiin wixii aanu dee ummadda u sheegi lahayn, idinkuna goobjooga ka tihiin. Ummadaha Ilaahay, ummad aan ummad dee sidii Ilaahay yidhi ku dhaqanto oo fulisaa way yar tahay horta dadka, laakiin inaga wax weyn baa inaga dhiman. Horta mid baan doonaya inaan ku bilaabo. Habeen dhaweyto nin baa hadlayay, member of parliament baan ahay. Wuxuu yidhi waa in maamuus aanu kaga tagnaayoo lacag lana siiyaa. Nin wal oo baarlamaankaa ku jira $25,000 ayuu sanadkii qaataa. Times 15 ku dhufo intay noqonayso, times 82 kuma $14 malyuun ayay nimankaasi intaa inagu qabaan. Waan kuu sheegayaa oo weli ayna dhegin. Waxa intaa u dheer inta sida kale ee aan sharciga ahayn, aan akhlaaq ahayn, een diini sheegin, een sharci sheegin, lacagooyinka kale u qaadanayaan ee ku marayaan sharciyada. Waxaana yarkan dhalinyarta halkan ka dhawaaqay baan ku ayidayaa in qaladka u weyn nimanka meesha ku jira ee ina kharibay inay yihiin qoladan barlamaanka. Barlamaanka maanta la dooranayaana in ummaddu ay ka fikirto weeye kuwii oo kale inaynaan dooran. Ta labaad, inagu xukuumadna ma haysano, xisbiyaal siyaasi oo wadaniya oo objective leh oo vision leh oo ummaddan waxoogoda ma leh. Ummaddeenuna, maxaan ku dhahdaye, uma bisla maamul dowladeed, uma bisla Soomaalidu meel kastoo joogtaba, laakiin kuwii haddana loogu qaatay baynu nahay. Iminka Universal Charter of Human Rights wuxuu sheegayaa horta inaynu shirno. Horta nin walba isagoo xor u dhashay oo Ilaahay diinteenuna way sheegto. Waa kii Cumar yidhi: "Mata astacbadtum annaasa waqad waladatum ummahatum axraara." Tan imanka shan iyo afar 1949 45 kii lagu saxay San Francisco berigaasuu 900 maxaa 1400 oo sannadood horteed almost ay diinteenu iyo ay sheegtay. Marka waxay horta inaynu dad xoro nahay, waanu qof waliba is aaminsanaa, waa inaynu aaminsanaanaa inaynu wax shucuurteenna cabirno oo wixii aynu aaminsannahay inuu sax yahay si nabadgelya u camirno, aynu u cabirno. Waxa weeye waxaan ina haystaa waa dhadhaar saddexdii meelood ee dowladda ilaalinayay ay isku milmeen, sidaa u sheegay Cabdisalaam, oo ka ugu dambeeya uu yahay executive-ka, isaguna uu yahay musharicii, isagaaba wax walba ah, isagaa qaadigiya, isagaa maxaa sharci dejiyiya, isagaa maxaan ku rahday jeelka xidhayaya, isagaa. Marka waxa weeye systemkeenani wuu inama wadayo.
Haddii aan in yar yaro kordhiyo, Sheekh Maxamuud Yar, Allah yarxamu, ayaa saddex bilood buu fadhiyi jiray, xajka fadhiyi jiray. Markii SNMta la sameynayay baa la yidhi, "Sheekh, waxaanu samaynaynaa wax la dagaalamaa nidaamkan ina haystee xun ee dalka oo dhan, waddanka oo dhan haysta. Dee waxaanu doonaya inaad gacanna sidaan raacdaa." Wuxuu yidhi, "Anu waxaan ninkaa weyn baan ahoo dee wax badan idin tari kari maaye, laakiin tanaan idin siinaya." "Waa maxay talid?" baa yidhi. Wuxuu yidhi, "Ninka albaabka Ilaahay ka fadhiista, nin Ilaahay albaabkiisa fadhiistay xumaani ma qabato.
Dhibaatana ma gaadho. Taasi waa taa. Dadkan waxaan leeyahay dalka jooga Somaliland maanta jooga halkaa kala nimi, waxna maynaan kordhin runtii. Waxaan Somaliland ku dhacayna meel walba waa ka dhaceen, laakiin waxaynu filaynay innagu haddaynu maanta nidhi dowlad goonni aynu nahay, dee waxaynu dowladnimada goonnida u noqonnay inaynu hellaa oo dadku helaa baynu filaynay. Maanta meel aan laga cabanayni dalkaa aynu joogno, mujtamac aan cabanayni ha u bateen, haweenku ha u bateen. Oo runtii waan ku raacsanahay inaadmi, waan ku raacsanahay Odawaa, waa dulman yihiin haweenku, si xooga bay u dulman yihiin. Cid ka warraysa ogina, khaasatan niman kuraasi ku fadhiyaana ma jiraan, shacabka kalena waa la mid. Waxaa horta mid ogaataan, anuu ka hadlayaa waa ninka kursiga fadhiya iyo ninka baarlamanka jooga midna male xukuumadda male, xukuumadda iyo dowladda dadkaa leh. Waar haddaada xuquuqdaadii gale oo dhacsan karayn, dee waa lagugu tumanayaa.
Laba qodobuunbaa hadalkii waa la dhameeyey. Waxaa idinaan furo xaqiiqatan laba qodobuun ayaan ka hadlayaa oo kooban. Kow, waxa weeye deegaankan aynu joogno maanta dhib badan baa ka taagan, niman badan oo dictatorisa inagu xeeran, gobolkuwa wuu ololayaa oo dhibaato xooglaa ka taagan. Gobonnimadeenna aad baa looga xun yahay, gobonnimada aynu haysanno dad badan bay dhibaysaa. In cadowga khaarijiga ee dibaddeenna ah iyo qarannimada Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba mid baynu noo, taasi uma baahna hadal iyadu. Waxa weeye dhammaanteen mid baynu nahay markay noqoto Somaliland iyo duruufaha ku xeeran iyo dadkaa badana dee shirqollada wada, mid baynu nahay. Ta labaad waxa weeyaan waa maanta tabashada faraha badan ee halkan laga soo daayey, hadday haweenkii tahay, hadday weeyaalkii tahay, bayaanka aanu soo saaray weyn oo wax walba uu ku dhan yahay. Ma garanaysa ru'aantii wixii dee bulshadu ay tabanaysay ayaa iyadana uu hadalku noogu dhan yahay insha Allahu tacaala, oo sidaa inaynu maaragtay ru'aantii dee u dhaqangelinno oo dareenka bulshada dalkeennana wuxuu dareemaya siduu iminka Cabdi baa maaragtay khayr Allah siiya iga horreeyey. Dalkani wuxuu u baahan yahay nidaam buu u baahan yahay, system buu u baahan yahay. Waxa weeye qofku ama qofka madaxdii wuu yimaadaa, wuu tagaa, wuu yimaadaa, wuu tagaa, laakiinse waxaynu u baahannahay nidaam jira oo shaqaynaya oo aan qof ku xidhnayn. Xafiiso baynu u baahannahay dadka u adeego oo aan la odhan hebel waa madax, hebel waxa weeyaan xooluu haysta, islaanta miskiinadda si siman ugu adeega oo qof walba adeeg hufan siiya oo aan ku xidhnayn. Magaranaysa rumaantii aan dee nina faylka loogu geyn isagoo gurigiisa hurda, qofna isagoo 3 bilood 4 bilood xafiiska kusoo noqnoqonaya aan waxba loo qaban. Waxa weeye waa aragtaan maanta magaaladeennii siday tahay, shawaaricdeeda baynu aragnaa, dhinac walbaynu aragnaa. Haddaad madaxdeenna waraysato, war maxaa sidaynu noo galay oo dhulkii sidan u galay, waxay ku idhahan dee kharash ma uma hayno. Haddaad guryahooda iyo xafiisyadooda tagto, waxa laankuruusyara ay wataan iyo xoolaha lagu burburinayo, waar dalku dee xaggana waxaa leedahay waxba ma hayno, waa ka wada burbursan. Markaan guryihiin iyo xafiisyadooda tagnana gawaadhi aan xataa aan gaaladii wadan baa wadataane, halkay iska qaban laaday. Marka waxa weeye war dalka ha loo soo jeedsado. Bayaankaasu warkii noogu dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wuxuu eega horta cudurku wuxuu yahay buu gartaa, kolkaasuu dawada qoraa. Iminka bulshadeenna dhibaatada haysta iyo ta Somaliland cudurkeedu waxa weeye waa madaxa, madaxuu ku jiraa. Madaxu hadduu ku bukanaa ma shaqeeyo, indhuhu wax kalay arkaan, dheguhuna wax kalay arkaan. Mid keliya unbaa qofka kolkaa ku soo hadho, waa hunguriga. Halka ummaddaasi ka shaqaynayso nimanka loo dhiibay waa hungurigaasuun. Hungurigaasina waxaa laga yaabaa haddii inay kuba qaldo oo uu nimankeennu waqooyiga u jeednay qibladii uu ka bedelo koonfuriga loo jeediyay haddaan la gaadhin. Cudurkuna wuxuu yaallaa waa koow, waa dastuurka. Dastuurka qaladaadka iyo warabyada ku jira waa in la saxo, oo xeerkan 14-ka la idhaaho waa in laga saaro saddexda xisbi oo ay noqdaan doorashooyinku ay noqdaan ururo madax bannaan, xisbiyadu baa ku jiraane, oo halkaasi loo sameeyo waxyaalo qofka doorashada u imanaya Lagu qiyaaso dadnimadiisa iyo dhaqankiisa iyo haddii beedankeeda leeyahay. Kow, kaasi waa kaasoo warabku wuxuu ku jiraa warqadan aynu qorannay. Warqadan hadda kitaab maahee, kitaabkeennaaba nasakhay intaasoo jeer baa ayado nasakheene. Si degdega nimankan tegaya baarlamanka ahow, ninkii tegayoo fadeexadda habada nin baa la odhan jiray, war maanta wax ka taga, waxaad wax uga tegaysaan waa dhallinyaradiinna iyo ummaddiinna ayaa dambe. Dumarkaan u sheegaya, dumarku idinkaa u badan cidda wax doorata, idinku isdoorta, isa soo saara si aad golayaasha u timaadaanoo aad idinku u doodaan oo addanihiinna u ilaashataan. Yaa laydinku guurin, yaa laydin badowsanin oo laydin dalacsanin. Odaygan iyo ninkan lacagta le ee la odhanayo xisbigii kolka tegtid caaqilkii keen iyo suldaankii keen, ha laga baxo. Wade maanta Cabdisalaan oo kale hadduu yidhao sharaxay caaqilkeen baa la yidhi sulayni indhalo oo dhegalaaba ayaa la odhanayaa, asagoo ha ku soo hago, taasi nama qabato. Waxaa hadhay dumarku, waxaan ogahay inay xaq u leeyihiin xitaa hoggaanka sare inay qabtaan. Tilmaanba ku ka noqday ee uu ugu taagi waaye saxaabadii inay qalaan hadyigoodii. Umusalama u yimi, Umusalama iyaa aragtay asagoo oo araggiisu wejigiisu uu gedisan yahay. Maxaa kugu dhacay rasuul allow? Hadigii way qali waayeen asxaabtii, horta adigu qalbay ku tidhi timaana hiir. Sidii uu yeelay markaasay taladaasi waxaa lahayd Umu Salama. Tan iminka aynu joogno halganka dumarku ay ka galeen adduunka sayniska waxaa ku leeyahay Marie Curie gabadh bay ahayd, nuclearka iyadu ogaatay, waa la wada ogyahay. Maanta kuwa joogay aanu ognahay Angela Merkel waa meel dunida waddankeeda waa taa hogaaminaysa u talinaysa. Hasina oo ah Bangladesh 400 malyuun bay u talisaa. Gaajadu iyo busaaraddu waa 3%. Soo maad garan? Kolkaa waxaan leeyahay ha laga xoroobo odaygan iyo caaqilkan qabyaaladan ay dadku ku xaraysteen, nimankan salaadiinta la idhaaho xeryahan ayna geliyeen ha laga saaro. Dadku intay qolo noqonayaan qaran ha noqdaan. Anigu waxaan ahay imika musarax qaran baan idhahay. Reerkii waxaan ku yidhi war shaqa iskuma lihin, dee is xoreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
La dhameeyey. Soomaalida waxay tidhahdaa qur-aan kufuwan axad baa isku fuuqsatay. Qur-aan kufuwan axad dee waa ikhlaaskii weeyaan, waa runtood. Waa suuraddii uu ku dheereeyey markii saddex goor uu akhriyey Cali bin Abi Taalib yidhi qur-aankii waan dhameeyey. Waad ma garanaysaa, nebiguna ku raacu yidhi waa runtiisa. Waxaan u malaynayaa Professor Cabdisalaam iyo saaka halkan intii aanu nimid laba sawirradan aan tusayay, ma garanaysaa, sawirrada halkan suran. Markaa in badan waxaan ku idhaahdaa dee beriga aynu timaha dheerayn, aynu dhallinyarada aynu quruxda badnayn, intii aynu qaban, intii aynu soo qabanna haddaynu qaban weyn, haddana qofku intuu nool yahay inuu shaqeeyo aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Aad baa loo hadlay. Mushkiladda waddankan haysataa waxa weeyaan takhalluf xagga aqoonta ah oo dhaqanka ah ayaa waddankan haysta. Waa aragteenoo boor walba af Ingiriisi baa waddankeenna ku qoran. War meeshan ma af Ingiriisi baa lagaga hadlaa? Ya dowladda garan weyday boodharkan waa af Soomaaliga kiinan Ingiriisiga jecelow halka hoose ku qoro af Soomaaligu ha kaa sarreeyo oo nin walba ha akhriyo. Habarshu hadday dukaan Alla Aamin bay qoranaysaa, Alla Aamin Shop bay qoraysaa, dukaanka Alla Aamin waxa ka horreeya ma qorayso. Horta inaynu qaldannahay oo waxsii naga yihiin oynu jahwareernay horta halkaasay ka muuqataa. Waxaanaan u malaynayaa Maxaa Xuseen baa sheegay oo yidhi musharaxiintaan. Horta anigu waa musharaxiintaan ahay, haa, waan idiin sheegayaa. Markaa dabeetana meesha ka hadla waxaa la idhahdaa sideeddii caaqil miyay ku soo siiyeen muxuu ahaa waraaqi miyay ku soo siiyeen? War sideedda caaqil maqoladan kharashka gurata ee midba ay iyaguna istiriya kanaan sandaqad loo dhisay iyo kanaan jegal loo iibiyeyo. Maya, anigu kuwaasi ma xukumaan, iyaga hawshaa maanu diran, qaadhaankaanu u dirannay, qoriqorigaanu u dirannay, waxaanu u guray jifada iyo wixii maga iyo wixii arrimaha iyo wixii dhaqana iyo waanu u diran. Adeer, shaqada nin waliba shaqadiisii ha qabsado. Waxaad moodaa dowladdan aynu iminka joogna, dowladdanu dhalinay SNM ay keentay. Masaaka halkaa waxaa laga yidhi SNM ba dadku ay ka xanaaq, maxay uga xanaaqi waaye? Intii madaxweynenimada qabatayba SNM ba u badnayd. Ya nin ina dhaqaaje ma jiro.